Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa maanta kareem oo ah waaye, yacni daabaan dhihi karaa. Kareemkan waa kareem daaba ah. Okay, kareemkan lamber 1 anti aging waa, da-daada wuu yareynaa, waa green tea kareem anti aging. Kareemka maasha Allah waxyaaba quality lahan ka suubinaa insha Allah oo ituso itaabsii ah insha Allah. Kareemkan lamber 1 anti aging waaye. Lamber 2 wuxuu baabi'inaa haaraha. Lamber 3 wejiga oo qayirmay oo kaleento, oo ama isheeg oo midabkiisa qayirmay ama oraxda wejiga oo midabkiisa kaa dishay oo kaleente wuu nadiifinaa. Waxyaabahaas oo dhan wuu kaa dhaqaa. Waxyaabaha uu qabanaya isheeg dhibcaha kaleento, waxa kaleento kaa baabi'inaa dhibcaha madmadow oo nabraha markay reystaan oo ka tago kaleente, dhibcahaas oo kaleente wuu kaa baabi'inaa, wuu kaa nadiifinaa, oo calaamadihii oo dhibcihii nabarka calaamadihiisa uu ku yaalo oo nabarkiina oo reystay oo kale, waxyaabahaas wuu kaa baabi'inaa. Sheeg haarihii wuu kaa baabi'inaa, madowga wejiga kore wuu kaa baabi'inaa. Sheeg anti aging waa da-daada wuu yareynaa, wuu ku yareynaa, cuseebuu kaa dhigaa, quruxuu kaa dhigaa. Kareemkan kareem kheyr caadi ah ma aha, yacni midba midka kale wuu ka daran yahay waxyaabaha aan ka suubinayo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, suulka lacag ma joogo, fadlan suulka saar insha Allah. Waa codsi laakiin amar ma aha insha Allah. Share garey barnaamijka, asxaabtaada u share garey insha Allah. Commentigina waa dhinaciina. Halkan waxaan ugu mahadcelinaa asxaabta barnaamijka sida joogtada ugu xiran iyo isheeg commentigana kasoo bixiyo, liketa noogu liketa iyo commentiga iyo dhiirigelinta afaaraas noo soo diray. Waxaan leenahay jazaakallahuma kheyr, jisadiina jan Ilaah ka dhiga. Anakana waxaa nagu dhiirigelinaysiin mar walbo inaan idin garab istaagno oo waxyaabaha idinka jeceshihiin aan soo saarno insha Allah. Kareemkeena muxuu ka kooban yahay? Midabkaada inuu cuseeb noqdo haddaa rabtid, kadkaduudka wejiga iyo waxyaabahaas oo kaa baxa aa rabtid, nabraha iyo haaraha iyo waxyaabahaas inuu kaa nadiifsamo haddaa rabtid, wejigaada hadduu daxal kaa koro, daxashi iyo waxyaabahaas inay kaa nadiifsanto haddaa rabtid, ama wejiga qayir, qayir af Soomaali qayiraa la, wejiga qayirmay hadduu kaa wejiga kaa qayiran yahay oo kaleente, afaarahaas inay kaa baaba'aan haddaa rabtid, fadlan ka faa'iidaysa kareemkan. Waa adiga kareemka lagugu talagalay insha Allah. Kareemkeena muxuu ka kooban yahay? Lamber 1 aloe vera gel. Aloe vera gel anti aging waaye, antibacteria waa, nabarka isheeg bacteria nabraha ka dilaysaa, nabrahana way u fiican tahay. Inta waxaa ku haysanaa green tea waaye. Green tea anti aging waa ase da-da waa yareeyaa. Anti agingka ugu weyn hadda aan haysano green tea waaye. Green tea u baahanta insha Allah. Green tea shirkadda magacoo kalenta rabo ha ahaado, laakiin waxaa muhiim ah inuu green tea hoos ugu qoranta. Ujeeda inta green tea ugu qoran, waxaa jirto Lipton green tea jirto. Hadda midaan kaleenta magac kaleenta waaye, magaca rabta ha ahaato, laakiin waxaa muhiim ah hoos inay green tea uga qoran tahay. Si fiican iskaga fiiri, waa green tea insha Allah. Okay, shaaxan antibacteria waxta green tea antibacteria wax ahaa ku jiro, bacteria dila insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Green teagan da-daada wuu yareynaa, miimiinta iyo afaarahaas ku dhaha wuu la tagaan ku dhahay, wuu kaa dhaqaa wejiga insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa vitamin E oil. Vitamin E oilka ee wejigaada fitamiin siinaysaa, maqaarkaada cuseeb ka dhigaysaa, maqaarka qayirmay oo kaleenta way dib u soo cusboonaysiinaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Oo meesha markay fitamiinaysa nafaqayso daxashii wixii ka dhaqmaayo, korkaadi wuu nadiifsama, qurux kaliixuu naqanaa. Anti aging way tahay oo da-da way yareysaa naftarkeeda vitamin E oilka. Fadlan vitamin E oil haddaa haysan, waxaa isticmaalaysaa afar xabo camal oo capsule, vitamin E capsule eh, haddaa vitamin E oil haysanin. Okay, inta waxaa lee waaye dacaartii oo inta ku jirta waxa ku gidiyay waaye, ha isku mashquulin insha Allah. Kan dhib kale malaha, wax kale saa'id ma aha. Inta waxaa ku haysanaa tea tree oil waaye. Hadda inta ku haysanaa tea tree oil waa ujeediin. Inta idinka tusaa marka si fudud aa u fahmi kartiin. Hadda dukaanka Netherlandka kasoo gaday, laakiin halkana hadda iyadoo si sax loo fahmaayo ujeedaa, waa tea tree oil for face acne. Wejiga waa tea tree oilka oo wejiga loogu talagalay, oo wejiga nabraha leh loogu talagalay. Waxaa rajeynaya inaa fahanteen. Qalin iyo buug soo qaado, qoro, ee dukaanka geey, waa soo helaysaa insha Allah. Okay, waa tea tree oilka iyadoo timaha way jirtaa. Tan timaha ma ah, laakiin waa wejiga, waa skinka waa insha Allah.
Nabraha iyo waxyaabasi kaa baabi'inaysaa, waxay kaa saacidaysaa inuu nabraha iyo wixii kaa baaba'o wejigaada oo qurux noqdo. Wejiga doo nabraha ka baaba'o wuu qurxanaaha. Okay, qalin iyo buug qaado, qoro insha Allah. Kareemkan wiil iyo gabar way marsan karaan insha Allah. Huruud iyo wax laga babadinayo ma ku jiro, oo wiilka huruud hadoo marsado inay ka yara muuqataa laga yaabaa, laakiin hadda kareemkan wax huruud ay kuma jiro. Okay, waxaan rajeynaa inaa ka heli doonto insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa hasku soo dhiciya ujeedaa farti low taagoy ku dhahay dhaalu dhaartooya, maxaa ka qaadi kartiin. Inta waxaa ku heesanaa ii sheeg sweet almond oil, waa saliidda looska. Looska ma aha looska Soomaaliya yaryariska ah oo anaga Soomaaliya cuni jirnay oo kale ma aha, laakiin waa looska waaweyn oo almondaha waaye. Sweet almond oil waaye. Sweet almond oilka maasha Allah skinkaada way cadeynaysaa, quruxay ku siinaysaa maasha Allah. Sidoo kaleente dadka dry skinkana way marsan karaan, iyo sheeg oil skinkana way marsan karaan. Dadka wejigooda saliidda leh xataa way u fiican tahay, quruxayna wejiga ka dhigtaa insha Allah. Soomaaliyana waa laga helaa kuley Muqdisho iyo asxaabta kanaalka kaga xiran qaar badan oo isoo sasabriyaa jiro. Xitaa vitamin E oilka Soomaaliya waa laga helaa. Somaliland waxaa laga helaa vitamin E capsuleka waa laga helaa. Da vitamin E oil badanaa ma laga helo, ma arkin weli. Inay taalo waa dhici kartaa oo asxaabta ila soo xiriireen ay ka waayeen, laakiin badanaa waxay iisoo sawiraan inay vitamin E capsuleka ay soo heleen, vitamin E capsuleka ay iisoo sawiraan. Marka insha Allah vitamin E capsulekooda aa isticmaalaysid, halkii xabo waa inuu yahay 500 miligram. Okay, afar xabaa ka isticmaalaysaa. Markaas waxaa rajeynaya inaad si fiican ii fahanto insha Allah. Tea tree oilkana 5 dhibcood ilaa 4 dhibcood qiyaastii meelahaas ka isticmaalaynaa. Kareemkan xataa qof kastaa marsan karo, dry skin iyo oil skin kulli way marsan karaan. Okay, qofkii korkiisa qalalan yahay iyo qofkii korkiisa caadi yahay iyo qofkii wejigiisa uu saliid leeyahay intaba way marsan karaan insha Allah. Sharaxaadiisa waa idiin dhameeyey insha Allah. Hadda iyo isku dardarsadeena insha Allah. Maasha Allah asxaabi, green teagi inaa biyo kusoo qasano waaye. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan rose water aan kusoo qasto kareemkii, kareem isku dheeli tirno maasha Allah si uu noqdo. Haddaa rose water haysanin, markaas biyaha caadiga oo ku samaysan kartaa. Qiyaastii biyaha oo rose waterka waa qandicinaa. Okay, waa soo qandicinaa insha Allah. Waxaan u baahannahay qaado. Rose water waa biyaha ubaxa ama maa wardi sida u taqaan insha Allah. Okay, biyaha ubaxa kusubsan, biyaha ubaxa wejiga liishe ka dhigaan, qurux kaliixay ka dhigaan, fitamiinna way siiyaan. Hal qaado. Laba qaado waaye oo rose water eh insha Allah. Waa soo waxyara aan qandicinaa, biyo oo qandac inaan ku dhex riddo, waxyara soo qandicinaa insha Allah. Maasha Allah, waa soo qandiciye, waa soo kuleeye. Kuleel waa kuleel inoo yahaa la rabaa, qandac lama rabo, inuu waxoogaa kulul yahaa la rabaa si caleenta ay u shaqeyso. Haddaad si fiican u kuleynin, caleenta makuu dhalaaleyso. Okay, marka caleenta kusoo dhaafaa ilaa iyo 5 daqiiqo waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, 5 daqiiqo way noo dhamaatay. Waan ka diiqsanaynaa caleenteeni ee dheecaanka. Maasha Allah, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa kareem aan hee lagu kala harin, wixii fiicnaayo dhan aan ku kala harin. Waxaa u baahannahay hal qaado oo vitamin E oil ah. Waa hal qaado. Waxbaa ka dhacay, wax nool ku nooleeya la dhahay vitamin wixii ay isoo haay adi yaa wax nool ah ku nooleeya hortayaa la yiri aan ku dhahay. Waxaa u baahannahay haaf qaado, waa haaf qaado oo sweet almond oil ah, saliidda looska, looska waaweyn waa looska Soomaaliya ma aha insha Allah. Waxaan kaloo u baahannahay saliidan tea tree oilka ah, nabraha u fiican. Dhibcahayu kaaga fakanin. Kow.
Labo, saddex, afar, shan. Shan dhibcood bisaa la rabaa, way xoog badan tahay. Shan dhibcood ha ka badin insha Allah. Intaa ku darsanaysid afar dhibic ilaa shan dhibica ku darsan kartaa, laakiin haka ka badin. Nabree u fiicantaa liiri, nabraa iga buuxee igu badi ha dhihin. Dhooti qiyaasta cabirka loogu talagalay oo labma kareemka ee isbedeloo keenaa. Marka cabirkii oo loogu talagalay bisle ii sheeg, cabirkaas bisle ku dar, laakiin haka badin, wax aad maskaxdaada ku darin insha Allah, si kareemka iskugu dheelitirmo. Ma arkaysan horta maskaligaa noo wey isha sheegtiinoo maxaa jiro yaa arfaad maxaase yaa wax ma arkoonaysa fiican uu toosi ina dhahdin waaye. Yaa caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedaa afaarihii dhan waa isdhexgaleen. Yaa haygu mashquulinaa la dhahaa alaabtan. Anaa ku barayaan ku dhahay. Inta dacaartii ahaasna dacaartan inta ku gideeyo, wax kale ha u arkin, caagaas dhawaaqiisa nacaa, sidaas darteeda aan inta ugu gedistay insha Allah. Hal qaado oo aloe vera gel ah. Laba qaado aloe vera gel aan ku darsaday. Halkaanay ka shidantahay bahasha, suulka saar hee, ha ismartiyeenin. Yaa inaan saan kuu soo dadaali, suulka nyaanyo beesa joogin le diiga dhabiishid, taas ceeb maahinoo hee, ceeb. Yaa si fiican iskugu laba insha Allah. Suulka beesa ma jooga, maasha Allah, waxbaa ka dhacay. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin kareemkeeni siduu isugu diba dhacay, waxbaa ka dhacay. Wow, kareemkeeni diyaar waa ready. Waa ujeediin, waa kareem aad u qurux badan. Kareemkan qiyaastii, kareemkan wejigaa marsanaysaa qiyaastii ilaa 3 daqiiqa camal wejigaada ku masaajeey, si madmadoogii iyo daxashii iyo haarihii iyo wixii kaaga nadiifsamaan. Masaajada wejigaada markaa masaajeynaysan, hoosa u masaajeynin, daamankiya kaasoo dhacaya ayuu wejigaada duqduqaa noqonaa. Marka kor u masaajeysaana gacantaada dhihaysaa, sidaas u masaajeynaysaa, kor sidaas u masaajeynaysaa wejigaada. Maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa qiyaastii 2 daqiiqa ilaa 3 daqiiqo wejigaada masaajey. Qurux masaajada wejiga isheeg way ku da'yaraataa, anti aging ka heshaa, cuseebuu ku noqdaa wejiga, wuu ku cusboonaha, cuseebuu ku noqonaa. Marka kareemkii iyo masaajada isqabtaan, wejigaada wareega dhiiga dhan si isla ego u shaqeynaa, weji asi dhan oo qurux badan oo cuseeba kusoo baxaa insha Allah. Daxashi iyo wixii dhanna way kaa nadiifsamayaan insha Allah. Kareemkan talaajada gashanaysaa, qaybta barafka ma aha, laakiin waxaa gashanaysaa qaybta caadiga oo khudaarta, oo khudaarta iyo waxyaabahaas la gashto, qaybtaasaa gelinaysaa insha Allah. Qiyaastii wuxuu ku haay karaa kareemkan oo talaajada kuugu jiri karaa 10 beri ugu yaraan, ugu badnaan 15 beri. 15 beri wixii ka dambeeyo kareemkan wixii ka haray waa iska daadinaysa. Wax ka haray waa asaaba ka hereenba 15 beri. Kan qoorta iyo wejiga iyo haddaa mamariso ku masaajeysa, asaaba dhuq dhahaaye ya. Laakiin lacal hadduu kaa haro, wixii kaa haro hamarsana. 15 beri hadday dhaafto, wixii kaa haro waa iska daadinaysaa insha Allah. 15 beriyaa loogu talagalay ugu badnaan, ugu yaraanne 10 beri. Waxaan rajeynaa si fiican ii fahanteen insha Allah. Waa kareem aan caadi ahayn marne oo afaaro aad u fiican ka suubsan insha Allah. Wow, waxay ku mashquulina la dhahaa afaarahan. Kanaalka Faadumo Haas, wejigayga madowga, haarihiiyo khayirnaanta odaygii waa iga rooray. Kanaalkeeda Faadumo Haas, kareem aan ka fiirsaday wejigayga mariyo, 5 daqiiqa dabadeed dahab baan u ekaaday. Hadde waa dahab, maasha Allah. Ha moogaanin kanaalka Faadumo Haas, nomi iskersa Faadumo Haas baa la yiraa. Ha moogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Quruxkiina rabee, ha moogaanin kanaalka Faadumo Haas. Kareemkiina rabee, ha moogaanin kanaalka Faadumo Haas. Saliidda agoolka kiina rabee, ha moogaanin kanaalka Faadumo Haas. Cunto karin casri ah kiina rabee, ha moogaanin kanaalka Faadumo Haas. Cunto sharaxaad aad u qurux badan, casriyo caalami ah, sidii boqortooyooyinka kiina rabee, ha moogaanin kanaalka Faadumo Haas. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.